Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa iyagu howlgallo ka sameeyey magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixintan halkaa waxay nooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Iyadoo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ay dhowaan la wareegeen gacan ku haynta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano fara badan oo hoostaga gobolkaasi, ayaa markii ugu horreysay waxa ay ciidamada dowladdu howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka ka bilaabeen magaalada Marka, iyagoo sidoo kalena fariisimo cusub ka samaystay wadada dheer ee isku xirta Marka iyo degmada Afgooye. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha kala hogaaminaysay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo warbaahinta geeyay dhammaan goobihii ugu dambeeyay ee ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen inay xaqiijiyeen ammaanka magaalada Marka iyo deegaanadii ugu dambeeyay ee ay la wareegeen. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan oo ugu horreyn halkaasi kula hadlay saxaafadda ayaa ka warbixiyay guulaha ciidamada iyo qorshahooda ku aadan gobolada kale ee weli ay ku sugan tahay xarakada Al-Shabaab.
Haddaan idinkaga warramo qabashada Marka, waa qabasho aan dhiig ku daadan. Cadowgii markuu arkay inaan ku soo soconno wuu caga dhowday, wuxuuna u cararay jahooyin ama kala duwan sida Jannaale, Qoryooley, Buuramareer, meesha la yidhahdo iyo Baraawe. Agagaaradaas ayaa cadowgii u kala cararay. Waxaan mar labaad hambalyo u jeedinayaa ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha iyo ciidamada AMISOM ee walaalaheena oo sida geesinimada iyo howlkarnimada leh uga qayb qaata. Waxaan idiin sheegayaa magaalada Marka muddadii ay gacan ku haynta ku jirtay gacanta dawladda wax dhibaataa ama wax qalanquula ama wax rabshaahu inaysan innaba ka dhicin.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi oo dhankiisa hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM guulaha ay ka gaareen dagaaladii ay gobolka Shabeellaha Hoose kula galeen xarakada Al-Shabaab ayaa baaqyo kala duwan u diray bulshada ku nool guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose.
Salaan kadib, waxaa sharaf inoo inaan ku dabaaldegay badweynta Hindiya, dekedii Marka oo ahayd dekedii ugu horreysay maxaa ku dhahay Isbaanish ku dhisay Portugiiska ay dhiseen. Waxaa sharaf inoo ah in maanta iyadoo xor ah aan la dabaaldegno halkaas oo dhalinyara maxaa ku dhaweeya ku dheelaysa banooni, waa ujeeda dadkii baa ku dabaalanaya saa leeligeed. Waxaa sharaf inoo ah in magaalada Marka inay xor tahay. Haddana waxaa ka nimid Jilib Marka iyo Gandarshaan ka nimid oo ciidanka maxaan ku rahdaa walaalaheena Burundi meesha la geeyey si difaaca maxaa ku amniga magaalada meesha looga jidka Muqdisho ka imaaday Jasiira iyo Dhanaane iyo ciidamo Soomaaliyeed oo isku jira. Dhinacaan Buufowna ciidan baa la dhigay, taliyaha ka hadli doona. Marka waxaan leenahay weriyaasha kusoo dhawaada nala dabaasha badweynta Hindiya.
Waa markii ugu horreysay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay si wada jira howlgallo uga